Waxaan rabaa dhalinyarada deegaanka inaan usoo bandhigo fursad aad qaali u ah, taas ay soo bandhigtay shirkadda Ethiopian Airlines oo u baahan tahay duuliyaal. Fursaddan oo labadii sanaba mar ama halkii sanaba mar lasoo dejiyo, kolba baahida ay u qabto shirkadda duuliyaashu, iyadoo sponsor idinka noqon doonta dhammaan waxbarashadiinna oo dhan haddii aad ku guulaysato requirements u baahan yihiin. Maxaa looga baahan yahay markaa qofka jooga deegaankii, ama dalkaa jooga ama deegaankaa jooga? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa laga rabaa qofka inuu ka soo baxay jaamacadaha dalka, jaamacad la aqoonsan yahay, waa ha ahaado first degree ayaa laga rabaa qofka. Degreega haddii uu yahay engineer, mathematics iyo wixii la xidhiidha ee science-iga, gradeka looga baahan yahay waa 2.75 inuu total GPA-giisa haysto. Haddii uu ka soo baxay departmentyada kale sida caafimaad, social, waxaa laga rabaa 3 inay dhibciisa ka koreeyaan. Waxaana intaa usii dheer in maadada mathska, Englishka iyo physicska inuu haysto B tobnaadkiisii oo baa dib loo raacaya. Haddaad markaa haysto first degree ood qalin jabisay dhowaan sanadadii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ama sanadka horreeyey, waxaad haysataa fursad aad ku noqon karto duuliye diyaaradeed. Fursaddan oo aada muhiim u ah waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo ood ka faa'iidaysataan si aan anugu mar uga faa'iidaystay. Maxaa kaloo requirement oo loo baahan yahay jaamacadda marka laga yimaado? Shakhsiyan qofka waxaa looga baahan yahay qofku haddaadan caafimaad qabin kugulama taliya. Caafimaadkaa qofku waa inuu 100% yahay intuuna imtixaan iyo waxaa gelin. Markaan leeyahay caafimaadka qofkiisa 100%, wuu garanaya qofka biniaadamku waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay indhihiisa, wadnihiisa, keliyaha ayaa ugu muhiimsan. Marka caafimaadka qofku waa inuu aada muhiim u yahay ayaa u tahay. Waxaa kaloo qofka laga rabaa dherarkiisu inuu yahay, hadduu wiil yahay, mitir iyo 70 inuu ka sarreeyo, hadday gabar tahayna mitir 65. Intaa kadib maxaa qofka laga rabaa? Waxaad tegi doontaa 11-ka August oo ku beegan bishan ku jira 11-keeda. Waxaad ka apply garayn kartaan Jigjiga University. Waa la keeni doonaa fursaddan, dhammaan jaamacadaha dalka la geenayaa fursaddan si loo soo ururiyo duuliyaal. Marka ka deegaan ahaan waxaan u baahannahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan fursaddan, iyagoo soo qaadanaya qabaligooda ID-ga oo loo baahan yahay, shahaadadooda sideedaadka iyo shahaadadiisa digriga ee uu kasoo wada jaamacaddu ka soo baxay. Intaa marka uu buuxiyo waa la maskabi, waa la ururin ardayda, imtixaan baa laga qaadi doonaa. Imtixaankaas maxaa lagu qaadi doonaa? Imtixaankaasna waa inaad waa backgroundigaaga wax la xidhiidha un oo ku saabsan qofku inuu mathski garanayo iyo English iyo aptitude, inaad si fiican aad usoo diyaarsato. Haddaad imtixaankaa guulaysato, waxaa next oo kusii xiga in laydinka qaado wax la yidhahdo physical screening, laydin baadho. Kadib physical screeninga markaad dhaaftaan, waxaa laydinka qaadi doonaa imtixaanada interview. Interviewgaas markaad ka soo baxdaan, waxaa haddana laydinka qaadi doonaa simulator baa laydinka qaadi doonaa diyaarad oo kala weeg. Waxaa haddana lasii qaadi doonaa imtixaan la xidhiidha caafimaadka oo dib loo qaadi doonaa. Marka fursaddan maadaama awal hore aan usoo doonan jirnay Addis Ababa, waayadan dambe waxaa la geeya Jijiga si ay uga faa'iidaystaan dhalinyaradu. Marka dhalinyarada dhammaantood waxaan kula talinayaa in fursaddan ay ka faa'iidaystaan si aan uga mid noqonno duuliyaasha dalka oo fursad ay u helaan. Marka intii annaga fursadda annaga isku soo koobi lahayn, waxaan ka doorbidnay inaan dhalinyarada u bandhigno, soo galaan, ku dhiirigelino. Waa fursad aad u qaali ah oo welibana sponsor ay kaa noqonayso, full sponsorship ay kaa noqonayso shirkaddu. Marka dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad haystaa fursad aad berika maalin duuliyo ugu noqon karto dalkaaga, dadkaaga iyo deegaankaaga, insha Allah. Ardayda soo baastay, marka ardayda soo baastaan, waxaan isku dayi doonaa inaan iyagana gaar usi dhiirigelino.
Laakiin hadda maadaama lasoo wada apply garaynayo, dhammaantood waxaan kula talinaya inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad qaali ah, hana ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada inaad duuliye noqotaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa habeen iyo maalin inaad fursadaha shirkadda aad soo gashaan, hadday noqoto technician, hadday noqoto kuwa tigidka gooya, I mean, hadday noqoto kuwa technicianada, hadday noqoto cabin crewga. So shirkaddu way ballaaran tahay, dalka dhan bay u shaqeysaa, Africa oo dhan bay u shaqeysaa. Waa the best airline in Africa. So soo dhawaada dhalinyaradu, ka faa'iidaysta. Aad ayaad u mahadsantihiin. Iyadoo faahfaahsan waxaad ka tixraaci kartaan pageka ayaan soo gelin doonaa, ana inaad ka faa'iidaysataan fursadda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa idinla hadlayaa Duuliye Xamse Daaya. See you next time.
Waxaa kaloon dhammaantiin ogeysiinayaa, maadaama ay maskabaadu ka bilaabmi doonto Agosto 11 jaamacadda Jijiga, in ayna ku dhammaan doonto 15-ka, oo muddo 4 cisho ah ayaa loogu talagalay inuu socdo. Waxaan idin ogeysiin lahaa qof kasta oo candidate u ah ama u tartamaya inuu noqdo pilot waa in uu diyaar u yahay inuu soo buuxiyo requirementiga looga baahan yahay marka uu joogo meeshaas. Waa meesha uu joogo. Haddii ay tahay dowladdeegaanka Soomaalida, wuxuu kasoo apply garaynayaa jaamacadda Jijiga, isagoo soo qaadan doona ama copy kasoo kicin doona dukumentiyada sida shahaadada sideedaadka, birth certificate, shahaadada 10aadka, ta 12aadka, shahaadadiisii u dambeeyey ee uu jaamacadda ama digriigiide uu ka baxay jaamacaddu ka baxay, qabaleega ID-geeda iyo passport size sawir, passport size. Intaas baa laga rabaa. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto dhalinyaro. Aad baad mahadsantihiin.